Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.